Iyadoo xuskeyga iyo garaadkeyga buuxa haddii ay garatay inay hooyadeed iyo aabaheed dafirtay, in ay iyadu ahaan ka tanaasusho, ay tidhi meeshaad jeceshahay mar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaada halka naga daawanayso waa kanaalkan Reer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina, heladina, qaraabadina. Sidoo kale wixii fikraya aragtida qabtaan xagga hoose nagula wadaaga. Si kastoo ataa asxaabtada qaaliga, mar labaad muuqaal cusub. Muuqaalkan aan inoo hayo wax ku saabsan yahay muuqaal barihii ugu dambeysay baraha bulshada haystay, muuqaalkaasi oo ah yacni muuqaal hadalhayn badan dhaliyey, muuqaal baraha bulshada in badan kusoo noqnoqday, muuqaal aan jeclaystay inaan ka hadlo maadaama oo aanan yacni muuqaalkan hore uga hadal. Muuqaalkan waxa weeyaan yacni muuqaal kasoo yeedhay ama kasoo kordhay xaaladii Nimco Yaasin Caraale iyo walaasheed Adeege Yaasiin Caraale ayaa muuqaalkan uu kasoo kordhay. Ugu dambeyn labadii walaalaha yacni Nimco Yaasiin iyo Adeega Yaasiin oo yacni loolanka walaaltinimo ee labadooda ka dhexaysa marba marka kasii dambeysay uu sii durkayay, halka Nimco Yaasiin Caraale lahayd yacni ilamaad dhalan oo yacni aabaha iyo hooyada ayaa isoo helay, halka ay yacni Adeega Yaasiina ay lahayd hooyada iyo aabahay ayaa ku dhalay oo waxaa tahay qof walaashayo oo aanu ab iyo isir iyo dhiig iyo dheecaanba aanu wada wadaagno. Okay, hadalkooda ayaa yacni isa soo tarayay. Ugu dambeyn baraha bulshada way qabsadeen, qofba dhan ayuu u dhigayay ilaa heer ay Adeega Yaasiin Caraale ay soo kaxayso dadkii dhalashadeeda joogay Nimco Yaasiin, dadkay wax soo bartay, dadkii ay isku ladka ahaayeen, ay soo wada jaan qaadeen ee yacni heer secondary, heer primary ilaa heer malcaamadeed ay soo wada mareen. Sidoo kale Nimco Yaasiin waxay keentay odayaasheedii iyo cuqaasheedii oo wada ogsooneedeen, taa cideeda ka sheekanayso. Ugu dambeyn muran iyo isqabqabsi aada u tiro badan oo ka dhex ahaa labadan walaalaha ee yacni hooyo wada dhashay ayaa yacni soo idlaaday oo soo gabagaboobay. Ugu dambeyn waxaan leeyahay labadii qof waxay isku afgarteen in ay ahaadaan laba qof oo awalba sida isku ahaa isku ahaada. Haddaba warar xoogaa loola helayo ayaa waxay sheegayaan Adeega Yaasiin Caraale in ay yacni ka tanaasushay Nimco Yaasiin dhankay jeceshahay in ay yacni noqoto, haddii ay dooneyso oo ay rabto in ay ka go'do ama ay ka tanaasusho la dhalashada ay la dhalatay iyada oo ay faraha uga qaado. Adeega Yaasiin Caraale warar kasoo kordhay oo dadka badankooga sheegayaan baraha bulshada haysta ayaa wuxuu yahay in ay ka tanaasushay oo ay ka hadhay yacni inay dib ugu qabsato ama ay dib ay yani iskugu tasho ama ay iskugu dhadhajiso Nimco Yaasiin Caraale, sheegtana inay yacni meeshay jeceshahay ay mari karto, ayna nolosheeda xor u tahay, maadaama ay tahay qof caqliyan iyo maskaxiyan iyo jidhba yacni Ilaahay u dhammaystiray oo aanay yacni ahayn qof maanta waalan ama dadhimirkeedu maqan yahay ama qof yacni xiskeedii ay wax ka sii yihiin, oo ay tahay yacni haddii iyadoo xuskeyga iyo garaadkeyga buuxa haddii ay garatay inay hooyadeed iyo aabaheed dafirtay, in ay iyadu ahaan ka tanaasusho, ay tidhi meeshaad jeceshahay mar, halka Nimco Yaasiin Caraale ay iyaduna yacni warar ay kasoo baxday sheegayaan inay aada iyo aada arrinkaasi ay ugu faraxday. Laakiin anigu garamayo sababta kaliftay inay Nimco Yaasiin Caraale reerkeeda ama ehelka iyo qaraabada ay ka dhalatay ay sidaas oo dhan ay iskaga fogeyso. Yacni Adeega Yaasiin Caraalena waxaan leeyahay tallaabo aada qurux badan baad samaysay. Qofka bini-aadankaa haddii uu yacni kaa daldoorsado ama se yacni uu dhalashada aad la dhalatay uu diido ama uu duutiyo, ma qurux badna in laisku dhadhajiyo. Waxaa qurux badan yacni inuu xorriyadiisa iyo dee yacni free lifekiisa ama noloshiisa fasax looga dhigo. Ugu dambeyn asxaabtada qaaliga, muuqaalkan ayaa ah muuqaal maanta baraha bulshada soo galay oo asxaab badan ay kasoo hadleen, youtubers ay kasoo hadleen. Anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanay arrinkan ay Adeega Yaasin Caraale samaysay, aada iyo aadna waan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay qofka bini-aadankaa haddii yacni laisku dhadhajiyo oo yacni mar walba adigu doonistiisa la badiyo, wuu ismacaashiya oo yacni aada iyo aad ayuu dhulka iskaga qaaday. Yani sida ay walaashaa garatay, yacni hooyada ayaa bahaa dhalay ay garatay, inaad adiguna u garato, aada u xaqiiqsato wanaagga iyo walaaltinimada ay ku hayso oo aada soo dhaweyso oo aad kala yalaab soo dhaweyso oo awalba sidaad isku haydeen aad isku hayataan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad yacni wixii wanaagiina ku jiro aad samaysan. Ugu dambeyn asxaabta qaaliga ee muuqaalka intaasan ku saafmeeriya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalka. Sidoo kale asxaabta qaaliga waxaan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga aana siisan. Haddii aadna hore noola soo joogtaad kamid tahay asxaabta ku xiran Areertube, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan asxaabta qaaliga waxaan ka codsanayaa markii koowaadee soo martina haddii aad noqota Marka koowaad soo martina hadday tahayna, subscribe noo saara kanaalkan, muuqaalkan la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, helidina, qaraabadina. Sidoo kale wixii fikriya aragtiya aad qabtaan xagga hoose nagula wadaaga. Waanaga muuqaalka muuqaal ku xiga aan ku kulna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.